Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab adag waxa ay ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasi oo haddii ciidanka ATMIS ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya inaysan ku fileen amniga Soomaaliya ciidamada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo khudbad uu Mareykanka ka jeedinaya ku sheegay in Soomaaliya ay Al-Shabaab la wareegi doonto sidii Afghanistan ay ula wareegtay Taalibaan haddii dalka laga saaro ciidamada ATMIS ee xilligan jooga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaana ugu jawaabayay hadalka Ruto, isagoo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan. Cali Balcad oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka X ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka khatar badan tahay wadamadaasi uu sheegay, islamarkaana xilligan ay u diyaarsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba siday iskaga difaaci lahaayeen Al-Shabaab cid kasta oo kusoo xadgudubta dalkooda. Intaasi kadib ayaa sidoo kale barta X oo inta badan ay siyaasiyiinta isticmaalaan waxaa ka furmay dood islamarkaana ku saabsan guud ahaan arrintaasi iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay khatar ay wajihi karto dalka iyo Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadkoodaba haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ruto ayaa sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid lamid ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida hadda ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale lunta khatarna ay ku jiraan, ayuu yidhi, sida markaa uu tilmaamay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Inta uusan Mareykan ka aadin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu Nairobi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay xaaladaha ku xeeran safarkiisa iyo Mareykanka uu ka helay casuumaad. Inta badan dowladda wadanka Kenya ayaa waxay ka faa'iidaysataa fursadaha, gaar ahaan wadamada ay ka jiraan xasaradaha, si ciidankeeda halkaas loogu daabulo, isla mar ahaantana ay halkaas uga hesho qarash badan oo ku saabsan sidii iyadoo iska dhigaysa dad difaacaya wadamadaasi, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Dowladaha Soomaaliya iyo Liibiya ayaa ka wada hadlay xaaladaha muhaajiriinta Soomaaliyeed, iyadoo maalmihii u dambeeyey Soomaali badan ay ku xirnaayeen dalkaasi Liibiya, sidoo kale kuwa u haystay magafe lasoo badbaadiyey. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Danjiri Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilisay hayaha safaaradda dowladda Liibiya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Nasir Maxamed. Kulanka dhex maray wasiirka iyo sidoo kale sii hayaha safiirka dalka Liibiya ayay uga wada hadleen sii kabashada isla mar ahaantaana dib usoo noqonaysa awooddii wadankaasi Liibiya, isla mar ahaantaana markii halkaas ay ka dhaceen dagaalo culus. Inta lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa laisla soo hadal qaaday dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray arrinta muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya, tallaabooyinka lama huraanka ah in lagu hagaajin karo xaaladooda nololeed iyo sidoo kale badqabka ilaalintooda muhaajiriintaasi. Waxaa sidoo kale kulanka looga wada hadlay fududeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaysa in ay si iskooda ah oo nabad ah ugu soo laabtaan dalkooda, isla mar ahaantaana laga qayb qaato door muhiim ah. Kulankan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ciidamada ammaanka dalka Liibiya ay soo badbaadiyeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo sanado badan u afduubnaa kooxaha magafayaasha loo yaqaana ee afduubka u haysta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaletaba kuwa kale ajaanibta ee doonaya inay ka tahriibaan wadanka Liibiya si ay u gaaraan wadamada kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaasi oo looga hadlayo islamarkaana shirkaasi uu soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta ee Dhaqaalaha ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika uga qaybgalaya magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Shirkan oo ah mid heer sare ah, isla mar ahaantaana waxaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa dib u qaabeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweyneyaasha dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah iyo sidoo kaleetaba madaxda Bangiga Horumarinta. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay maareynta iyo maamulka maaliyadda, sida ay sheegtay xukuumadda Dan Qaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka dhanka horumarka ee maaliyadeed ee dalku u qaaday ayaa horseed u ah in dalalka dalka Soomaaliya laga cafiyo deymo badan oo lagu lahaa.
Sidoo kale bangiyada adduunkii kuwa sidoo kale deeqbixiyaasha ay kamid yihiin World Bank, IMF ayaa dhammaan ku bogaadiyey dowladda Soomaaliyeed sida ay marmar ka dambeyso uga soo kabanayso dhinaca dhaqaalaha, loona baahan yahay xilligan in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed soo kabashada dhaqaalaha. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi ayaa noqonaya kii afaraad oo muddo bil gudahooda uu ku tago magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay gudaha u galeen magaalada Rafax. Ciidamada militariga maamulka Yuhuudda ayaa lagu soo warramaya inay la wareegeen isgooska koowaabinta Alcawad oo ku yaala magaalada Rafax kadib weerar xoogan oo halkaasi ay ku qaadeen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay taangiyada iyo sidoo kale taba gaadiidka kala duwan ee dabaabaadka Israa'iil lagu arkayo inay isgooskaasi soo gaareen, islamar ahaantan ay xayndaab halkaasi ay ka samaysteen. Goobta ay la wareegeen ciidamada Israa'iil ayaa ah goob caan ah oo inta badan ku yaala bangiyada waaweyn, hay-adaha dowladda, ganacsiyo iyo sidoo kale taba dugaamo waaweyn, iyadoona goobtan nus kilomitir ay u jirto xadka Masar ay la wadaagto Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ay tooganayaan dadka ay u arkaan ama ay ku arkaan ba'aaga ay ku sugan yihiin, waxayna ciidamada Israa'iil soo galeen Rafax muddo kooban gudahooda, waxaana la soo warramayaa tan iyo markii ay soo galayeenba magaaladaasi Rafax inay dileen dad kor u dhaafaya 20 ruux oo dad rayida u badan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.